Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wadadala maalmihii u dambeeyey ee si weyn ugu dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana socday magaalada Nairobi, ayaa xilligani xoogta aynu ka heleyno waxay sheegaysaa inay kusoo dhammaadeen fashil. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay soo bandhigtay shuruudo aad u badan. Shuruudahaasi ayaana la tilmaamay in maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe ay gebi ahaanba ay ka biyadiideen, inay ku tilmaameen xilligan inay yihiin shuruudo marnaba aanan muujinayn dowladda Soomaaliya inay xilligan heshiis la gaarto maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa garwadani ka ahayd heshiiska, sidoo kalena si weyn iskugu soo jijiidaysa labada dhinac si xal waara loo gaaro, maadaama dowladda Kenya inta badan aagga Jubbaland uu yahay aagiyada muhiim u ah lagana ilaaliyo dalka Kenya. Waxaase la tilmaamaya in gebi ahaanba wadadaladaasi xilligan xogaha ka imaanaya ay yihiin kuwo fashil kusoo dhammaaday. Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xilligan ay qaadayaan? Dowladda Soomaaliya se xilligani in arrintaasi fashilanto dhankeeda maxay uga dhigan tahay? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna sida weyne diiradda u saari doona, dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay qorshaha dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo xilligan ay ka yegleelayso. Wararka ka imaanaya gobolkaas ayaana sheegaya halkaa inay si weyn uga socoto qabanqabadii ugu dambeysay ee dhismaha maamul cusub ee Jubbaland, halkaasina dowladda Soomaaliya si toosa uga dhisayso. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda dowladda Soomaaliya xilligan uga gol leedahay in Jubbaland cusub ay uga maranto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mida xilligani doorashada la daadiyo deegaanada Jubbaland ay ka yegleelayso halkaasi. Arrinta keliya la sugayey waxay ahayd maalmihii ugu dambeysay, lana tilmaamay dowladdu inay sugaysay doorashada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale soo dhamaystiridda halkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Xogta soo baxaysa ayaana sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay gudagalayso dhismaha Jubbaland cusub ee xilligani laga dhisayo gobolka Gedo. Haddaba reer Gedo iyo sidoo kale reer Jubbaland sida ay u arkaan maamulka cusub, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xubnaha loo sadaalinayo, culayska ku keeni karta Jubbaland iyo sidoo kale ma noqon kartaa mid gebi ahaanba si weyna dowladda Soomaaliya uga takhalusto ee maamulka Jubbaland fadhigiisu iyo magaalada Kismaayo? Waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa sheegaya halkaasi kulamo iyo sidoo kale wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee garwadan ay ka ahayd ee dowladda Kenya, ayaa xilligan xogaha ka imaanaya sheegayaan in gebi ahaanba kusoo dhammaaday wadahadaladaasi fashil. Wadahadalada ayaa la tilmaamay in si weyn isugu mari waayo qodobada qaar. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shuruudo adag oo la xidhiidha in gebi ahaanba doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo waxba kama jiraan laga soo qaday iyo sidoo kale in dib lagu laabto doorasho ay garwadana ka tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Talabada ayaa la tilmaamay inay noqotay qodobka ugu weyn ee xilligani sida weyn laiskugu mari waayey iyo sidoo kale midka ay ka biya diideen xubnaha maamulka ee Jubbaland ee hogaamiye xilligani Axmed Madoobe, iyadoona tilabadaasi keentay in si weyn laisugu mari waayey iyo sidoo kale in gebi ahaanba doodu ay noqotay mid aad u adkaata. Maamulka ee Jubbaland ayaa iyagu si weyn uga bidiiday tilaabo kastoo xilligani keeni karta kulaabashada ee doorashadii magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay inay dowladda Soomaaliya xilligani diyaar u yihiin inay heshiiisa la gaaraan, balse kulaabashada doorashadaasi ay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Diidmada qayaxna doorashadaasi kula yimaadeen iyo sidoo kale qorshe arrintaasi la xidhiidha qaabka dowladda Soomaaliya ay u dooneyso ayaa lagu tilmaamay inay tahay inay dooneysay doorasho ee garwadana ka tahay dowladda Soomaaliya, lana mid a midda xilligan ay ka sameynayso magaalada Laascaanood inay halkaasi si toosa uga sameysay, iyo sidoo kale musharaxiin iyo xubno iyada ay wadato xitaa baarlamaanka waqtigiisu ay sheegtay inuu dhammaaday ee dib loo soo doorto ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qabailaadka loo madax baneeyo. Ee qorshaha ugu weyn waa mar kale doorasho in lagu saaro madaxweynaha Jubbaland. Axmed ayaa diiday, sheegay doorashadiisu inay tahay mid u dhacday xor iyo xalaal iyo sidoo kale in meel kale isaga loo doortay hogaanka Jubbaland, taasina ay tahay mid uu diyaar u yahay inuu kula shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya laftirkeedu waxaa xilligan xoguhu tilmaamayaan inay baritaanayso qorshaha ee madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena aad xilligan ugu faraxsan tahay ee joogitaanka ee magaalada ee Kismaayo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid dowladda Kenya laftirkeedu u aragto inuu yahay qorshayaal siyaasadeed oo iyada anfacaya. Kenya ayaa inta badan lagu tilmaamay inay tahay wadan si weyn xilligan danaheeda amni uga ilaashata deegaanada Jubbaland, si weyn ugu taageersan madaxweynaha Jubbaland oo markii horeba lagu soo dhisay gudaha dalka Kenya. Waxaa la tilmaamaya wadahadaladaasi maalmihii ugu dambeeyey rajo badan oo laga qabay. Cidda ugu badan ee wadahadaladaasi rajada xooggan ka qabtayna waxay dowladda Kenya, sida xilligan xoogaa isa soo taraya ay sheegayaan, balse xilligan waxaa muuqanaysa arrintaas inay sii adkaatay. Kala taga ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid xilligan yagdhilaysa khilaafyo horle iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo siyaasadeed oo horleh oo dowladda Soomaaliya xilligan ay si weyn uga sameyso qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland.
Muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo markii ay kala dhaqaaqeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegayeen in Axmed Madoobe ay u gacanaatinayaan Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka, oo ay sheegeen labadaba inay duulaan xooggan ku hayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan qorshayaasha iyo weliba xilligani arrimaha ay ka shaqeynayso dowladda Madaxweyne Xasan. Khilaafyada arrimaha xilligani siyaasadeeda xoogan iyo sidoo kale weliba kala aragti duwanaanshaha sii xoogeysanaya siyaasiyiinta gudaha ayaa la tilmaamayaa inay tahay faragelin iyaguna ay sheegayaan inay ka imaanayso dalka dibadiisa. Isku soo duuba, arrimaha xilligani ka taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa lamid a midda xilligani ka taagan qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa isagu wajahaya xilligani dhaleecayn iyo sidoo kale eedeymo aad u xoogan uga imaanaya ee mucaaradka iyo sidoo kale weliba dowladaha xilligani ee daneeya arrimaha Soomaaliya qaarkood oo ku tilmaamaya dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku howlan yahay Madaxweyne Xasan intaba inay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani kuwa hanaanka dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayey arrimo badan oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed oo si weyn villada u sameysay, lana tilmaamay inay noqdeen kuwan xilligani si toosa u mira dhalin ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayayana iyagu dhankooda si toosa u tilmaamaya in Madaxweyne Xasan isagu uusan xilligan ahayn mid diyaar u ah la shaqaynta madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena wada qorshe kale. Qodobka ugu dambeeya isaguna aan diiradda saari doono kama foga isla qodobkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la bajibaartay ee dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo xilligan ay doonayso inay ka dhisto. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Garbahaarey, ayaa sheegaya halkaa inay dowladda Soomaaliya ka wado qorshe dhismo maamul cusub oo Jubbaland. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno aqoon-yahana iyo weliba odayaal dhaqameedyo ayaa la tilmaamaya halkaa inay ka wadaan qorshe yeelida hor leh. Ee arrinta keliya ee maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay sugaysay waa Cali Xoosh oo soo dhameeya doorashada ee maamulka Waqooyi Bari State, iyadoona la tilmaamaya inay dhanka kale ee gobolka Gedo si toos uga bilaaban doonto ee qabanqaabada doorashada ee Jubbaland. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa lagu diyaarshay ee gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamaya in la doonayo in lagu daadgurayo gobolka Gedo, halkaana dhismo cusub oo maamulka ee xilligani Jubbaland ay si toosa doonayso dowladda Soomaaliya inay uga bilowdo. Waana qorshe xilligani la tilmaamay ay doonayso Villa Soomaaliya inay uga takhalusto madaxweynaha Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamaya arrintaa inay tahay mid xilligani banaanka keenaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso qorshe ay si weyn uga takhalusto madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayso doorashada xilligan, iyadoo ay doonayso haddii loo gudbo doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale haddii doorashada labadaba ay noqoto si ay xildhibaan nooga helaan deegaanada Jubbaland maamulka gobolka Gedo in loo adeegsado arrimahaasi. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maalmihii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynaysay Villa Soomaaliya. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka iyo weliba qorshayaasha xilligani muuqanaya ee dowladda Soomaaliya sida weyn uga shaqeynayso ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwa Villa Soomaaliya xilligani ay ku doonayso yagleelid iyo sidoo kale dhamaystir qorshe xilligani si weyn iyadoo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixisay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a ee dadka arrimaha deegaanada Jubbaland si weyn u daneeya ayaana sheegaya maamulka cusub ee Jubbaland inuu daawo u noqonayo sida iyagu ay qabaan. Jubbaland oo ay sheegeen 12 sano in Axmed Madoobe uu fadhiyey magaalada Kismaayo, ayna sheegeen inaysan jirin horumar la taaban karo Kismaayo uu ka sameeyey madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale in dowladihii dalka soo maray ay isqabsadaan oo keliya in laga faa'iiday, balse aysan jirin mashaariic, nidaam horumarineed iyo sidoo kale nidaam maamul gaarsiin oo xilligani Jubbaland ay si weyn uga shaqaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa wajahaya caqabado iyo sidoo kale culeysyo uga imaanaya bulshada deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamaya inuu xilligani wajahayo culeysyo aad u xoogan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo aan horey loo arag dhammaan arrimaha xilligani jiray iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey isku dayo badan oo la tilmaamay inay si weyn u sameeyeen xubnaha xilligani ee Jubbaland sida weyn uga soo horjeeda ayaa la tilmaamaya inay villada ku qanciyeen dhismaha Jubbaland cusub. Madaxweyne Xasan ayaana tilaabadaasi aad u soo dhaweeyey xilligan aad ula dhacsan sida xilligani xogaha soo baxaya sheegayaan in Jubbaland cusub laga yeelay gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbalandtaasi inay la wareegto guud ahaanba xilligani deegaanada Jubbaland. Waxaa si weyn la isu weydiinayaa doorashada xilligani cidda lagala fadhiisanayo, sidoo kale dowladda Soomaaliya inay doonayso Waqooyi Bari, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Gedo maamulka Jubbaland ay doonayso inay ka dhisay intaba inay noqdaan kuwa soo fadhiisa miiska arrimaha doorashada looga hadlayo, halka Axmed laga takhaluso, Siciid Denina lagu tilmaamay inuu yahay nin xilligan aan diyaar u ahayn arrimaha doorashada inay ka dhacdo deegaanada Puntland iyo sidoo kale nin kasoo horjeeda qorshaha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku doonayo in doorashada soo socota si kasta oy ahaataba markasta isagu u noqdo midka kusoo laabta hogaanka doorashada ee dalka. Tillaabada mucaaradku xilligan ay ka digayaan, mucaaradka ayaana xilligan si weyn uga hor imanaya maamulka cusub ee Jubbaland ee la doonayo in laga dhiso gobolka Gedo, taasi ay ku sheegayaan inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani dalka uu sii gelayo.
Suurtagalna aan ahayn fariimo arrimahaasi uga digayaan ayayna u dirayaan dowladda xilligani federaalka Soomaaliya. Walow xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Jubbaland arrintani taageersan iyaguna u jawaabayaan mucaaradkeena ku tilmaamayaan niman aan jiiday sidoo kale jaatoona lahayn, Jubbaland xilligani ay yeelatay qiblo siyaasadeed oo runa. Inta ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dad waxiisa.